Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay dardargelinta iyo horumarinta dakhliga gudaha. Kulanka oo uu goobjoog ahaa Wasiirka Maaliyadda Dowladda Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, ururada bulshada rayidka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray horumarinta dakhliga gudaha iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa bixinta canshuurta dowladda. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dowladda ee wada Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle.
Wasaaradda maaliyadda waa wasaarad weyn oo muhiimadeedana leh. Haddii aysan jirin wasaaradaasu, dowladnimadana waxbaa ka maqan, wax weyn ayaa ka maqan. Bulshadana waxaa la rabaa in ay wasaaraddaas la shaqeyso. Waxaa ka mid ah la shaqeynta in la bixiyo lacagaha canshuuraadka, kuwaasoo markaa wax loogu qabanayo isla bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha oo burbursanaa in wax laga qabto. Taa marka waxaa suuragelinayo bulshada oo bixisa wixii markaasi lagu qaban lahaa howlahaas.
Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda waa ku mahadsan yihiin wicitaanka ina waceen, annagana waa soo ajiibnay. Waxaan leenahay hore u socda. Barnaamijyo badan oo lasoo qabtay oon ka qayb galnay waa jirtaa. Waxaan ku sheegaa dakhliga miisaan dejinta ayaan dhexaas waa ka qayb galnay, wax badan ayna ka qabteen. Marka inkastoo maxaan kuu sheegaa wasiir maasha Allah ah iyo agaasimaheeda iyo maxaan kuu sheegaa tiimamkooda iswataano wax badan ay dardar gelinayiin oo waqtiyadii hore saan aan la isu wici jirin, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in is xisaabtan dhaba uu dhacayo.
Hirshabeelle marka haddii nidaamka ay bedeshay oo la helay qaabkan hadda oo systemkan lacagta la marsiihayo oo wasaaradda maaliyadda diyaar ay u tahay ee lacagtii la qaadayo, iyadoo heer istayda ay meesha ay ku baxaysa iyo kulli iyo marinkeeda uu cad yahay oo ay tusi taabsi ay tahay, aadaan u soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waa dowladnimadii hore loo waday oo wixii hawshii in bulshada wax loo qabta la cadayhaayo, saxaro qordheera la isaga tiro, qordheer la isaga tiraayo, wixii maanta markay soo gudbaan mushaarka ciidamada laga baxaayo, kii shaqaalaha laga bixihaayo, korontadii iyo biyihii ay hay'adaha isticmaalayaan kuwii laga bixihaayo. Waa nidaam dowladnimada ka mid ah, waa soo dhaweynaynaa.
Annaga horta reer Jowharaa nala dhahaa. Barnaamijkan horta waa bogaadinaynaa. Haddaan barnaamijkan macnaha annaga in maaliyaddii maxaa la jira system iyo nidaam ay yeelato oo isla xisaabtan uu jiro yimaado, wax loo baahnaayo in muddo aan isweydiinayn waa markay waxaan dhiibno meelay ku dhibcaan aanan aqoonina. Wax badan aan arki jirnay, waxaan dhiibno wixii lagu in wax lagu qabanayo in kale inaan ogaano wax runtii muhiim noo waa. Annaga bulsho walboo meel deganne muhiim ayay u tahay. Annaga weligeenba dad canshuur bixiyaal ahaan ahayn. Canshuur bixiyaal haddaan ahaynne, haddii maanta isla xisaabtan iyo nidaam wasaaraddii ay keentay, shalaysaan wax u bixi jirnay inaan u bixino waajib muqadas ahay nagu tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Saalax Muudey ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay bixiso canshuurta si dowladda ay u bixiso adeegyada muhiimka ah.
Maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay in bulshadii, dadkii indhehe halkan fadhiyo, labeenteeda fadhiso, in la gaarsiiyo canshuurta inay bixiyaan, in lagu wacyigeliyo canshuurta in la bixiyo. Saad la socotaan, haddii canshuurta dowladdu ee bulshada ay bixiso, dowladda canshuurta wax badan ay ku qaban kartaa. Sidaad ka dareemi kartaan, hadda magaalada maalmahan waxaa ka socdo dhisid wadooyin ka socdo. Intaasna waxay ku timid aaminaad la aaminay dowladda Hirshabeelle, qaabkii lacagihii canshuurihii aad bixiseen, qaabkii dowladda u maamushay, qaabkii maxaa la lahayay waxa ugu qabatay, aaminaad la aaminayey dadkii deeq-bixiyaasha ahay ee maanta arkaysaan wadooyinka magaalada lagu dhisaayo iyo horumarka magaalada ka socdo iyo iskuullada qaarkood magaalada fariida ku yaallo. Marka maanta ujeedkeena waxaa waaye doorka uu ku leeyahay bulshadu canshuurta in la bixiyo iyo inaad maxaa la lahayay, maadaama aad tihiin labeentii bulshada aad tihiin, inaad gaarsiisaan bulshada inay bixiyaan canshuurta ay bixiyaan, dowladdana canshuurtaas ay bixiso ee aad shacabka ay bixiyaan waxay ugu qabanaysaa bulshada kusoo dib ugu soo celinaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ciise Cadow ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyneyso sidii sare loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha.
Annaga marka waxaan diyaarinahay ammaanada idinka soo qaadno inaan idin ilaalino, idin maamulno, dib idinkugu celino. Idinkana hoggaanka bulshadaad tihiin. Waxaa la rabaa bulshadii inaad u sheegtiin ood ku wacyigelisiin in adeega laga qaadaayo uu kusoo noqonayo, waajibna ay tahay. Waa ognaa dadka in wax laga in la xoola la warsado xanuun ay leedahay. Waad la dhihi jiray Sheekh Xamid oo loo naxariistay, waxaan maqlay inuu yidhi Qof haddii wuxuu yidhi xoolo la weydiiyo, korkiisa wuxuu yidhi dhidid waa lagu hubaa, wuxuu yidhi dhiigna waa laga fishaa. Wuxuu haddii lacag keen la yidhaha subax kasta wuxuu yidhi yaar boonasita hadduu subax kasta soo baxay mogta kiya soo socda balaayaga oo dhacday. Laakiin qofkaasi dukaanka fadhiya nabadgelyo haystaa, tuuga ma dhacayso, burcad dhici mayso, la qarxi maayo, nabadoo gurigiisa uga soo baxa subaxdii ilaahay idankiisa, dukaankiisa u imaaha, qalabta nabaduu ku hoyaada, gurigiisoo nabad ku jiifaha. Intaas dadaa bannaanka jiifa. Socodkaas aad socoto iyo nabaddaas aad ku dhex jirto, gabdho iyo wiilal iyo taliyaal iyo madax aa habeen kasta waxay bannaanka u taagan yihiin inaan nabadda helno. Nabadda iskuma imaan magaalada haddii la iska dayo oon laga shaqaynin masaana sii ahaanay habeen maalina loo taagan yahay. Waxaa la iska rabaa marka idinkoo mahadsan, waa runtii akhyaarta beledkaa tihiin, indhihii beledkaa tihiin, gabdhaha si gaara ugu mahad celinaa, aada u mahadsan tihiin. Kaalinta bulshada ayaan rabnaa inay muuqato, wacyigelinteeda ay muuqato, maqaayadaha marka la fadhiisto, marka hoteelada la tago, marka xaafadaha la joogo, marka odagu subax uu soo baxayo wiilkiisa ama gabadhiisa ay dukaan ku leedahay magaalada ama ay meel nyaanya ku gado, inuu kusoo wacyigeliyo war dowladdu hadday ku timaado 2000 3000 oo ay kuweydiiyeyso iska naga bixi, waajibna saaran waayo inuu odagu yidhaahdo, gabadhu tiraahdo, hooyadu dhahdo, adeerku yidhaahdo, sheekhu yidhahdo. Markuu masaajidka jimcada la joogo khudbada lagu soo qaato, mararka qaarkood la yidhahdo war magaaladan si ay nabad noogu noqoto oo garsoor aan u helno oo ammaan u helno oo waxbarasho u helno oo caafimaad u helno oo jidad u helno, dadka ha bixiyaan canshuurta.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle oo muddooyinkii dambe ku howlaneyd horumarinta dakhliga gudaha ayaa bulshada deegaanada dowladda Hirshabelle ugu baaqday inay bixiyaan canshuurta dowladda si loogu horumariyo deegaanada. Fartuun Ibraahim Daawud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.